Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta dhegaysatay dacwad uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee dowladda Jubbaland, Mawlid Axmed Yaasiin. Dacwaddaasi oo uu ka gudbiyey eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo ka tirsanaa ciidanka taliska Jubbaland, laguna eedeeyey in uu dilay, Allah u naxariiste, marxuumad Muxubo Maxamed Guure, taariikhdu markay ahayd 14-ka bishii afraad 2018-ka, iyadoona ku sugneed hooygii ay ka deganeyd gudaha magaalada Kismaayo. Ugu horreyntiina waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, isaga oona akhriyey dacwaddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida.
Taariikhda maanta oo ay tahay 25-tii bishii afraad 2018, waxay maxkamadda ciidamada u fadhiisatay dhegeysigii koowaad kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland. Waxaana maxkamadda la hor keenay Cabdulaahi Asad Ismaaciil, 28 jir, ku eedeysan dil 434 uu u geystay marxuumad Muxubo Maxamed Guure oo ahayd xaaskiisii. Taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha afraad 2018, goobtu waxay ahayd gurigii ay ka deganaayeen xaafadda Calanley. Saacaddu waxay ahayd 2 saac iyo rubi habeennimo. Maxkamaddu markay dhegeysatay eedda xeelaaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qareenka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxaa lagu ballamay dacwadda labaad ee dhegeysiga eedeysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil in la keeno iyada oo dhammaystiran 15-ka bisha shanaad 2018-ka.
Maxkamaddu markay aragtay qareenka difaacaya eedeysanaha iyo qaabku isku difaacayo eedeysanaha, maxkamaddu lama keenin caddeymo ku filan dacwadda, waxayna maxkamadda faraysaa xeelaaliyaha inay keento caddeymo dhammaystiran iyo waa inay xaadir yihiin qareennada eedeysanaha. Muddada maxkamadda ay fadhiisan doonto waa 15-ka bisha shanaad 2018. Wabillahi towfiiq.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.